Madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray diyaaradaha loogu talagalay in ay la dagaalamaan ayaxa ka dilaacay Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlaneyd. Munaasibadan oo ka dhacday madaarka caalamiga Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu daafurayay wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka ayaxa ee dhinaca hawada, waana howlgalkii labaad ee dhinaca hawada ah ee lagala dagaalamayo ayaxa ka dilaacay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya saddex diyaaradood oo cusub oo ah laba qumaatiga u kaca iyo diyaarad kale oo loogu talagalay dhinaca sahminta iyo sarfeyga. Waxaana iska kaashanaya howlgalkan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda FAO. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, madaxa FAO Somaliland iyo maareeyaha hay-adda duulista Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka siiyey warbaahinta Maxamed Jaamac oo ah madaxa FAO Somaliland.
Wejigaa labaad oo ah laba dayuuradood oo helikobtera ah iyo diyaaradan kale ee iyaduna shaaga leh iyo labada kalena kuwii qumaatiga u kacayay oo imika yimid, looguna talagalay inay la dagaalamaan ayaxa, iyadoo marka horeba diyaaradihii hore ee tegey wejigii hore ay iyaguna hawshoodii qabteen. Laakiin laba su-aalood baa timid oo maxaa loo doortay in dayuurada la keeno oo dhulka loogu buufin waayey keliya? Maxaa yeelay waxa weeyaan masaafad aad u fog buu jarayaa, deg deg baan uga guurayaa ayaxu meeshuu joogay markiiba. Waxaanu ka soo gelayaa waddamada jaarka iyo roobabkii da'ay guga iyo roobabkii tirada badnaa ilaa dayrta xataa bilaabmee da'ayay, intiiba waxay keeneen inay uu qarxo, muxuu ahaaye, ayaxii beedkii uu dhigay. Soomaalidu waxay tiri "Ayax tag ee la reb." Marka tiibaa imika saadaasheedii ay maaragtay ayax badani soo kacayaa, ayax kalena uu ka soo galay waddamada jaarkaa sida Ethiopia iyo Kenya iyo waddamadaanu jaarka nahay, taasoo keentay in laga howlgalo oo xafiiska FAO iyo maxay ahayde wasaaradda beeruhu ay ka wada howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Kadib sahankii la sameeyey, dayuuradahani waxa weeyaan masaafad dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaanay qaadayaan, muxuu ahaayey, sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay in dalka laga ciribtiro islamarkaasina laga baabi'iyo ayaxa ka dilaacay, isaga oo sheegay in ayaxani uu soo bilowday 2019-kii, iminkana lagu guda jiro howlgalkanina uu noqon doono howlgalkii labaad ee dhinaca diyaaradaha ama hawada lagala dagaalamo ayaxaasi.
Sidaa darteed baan haddana hay-adda, muxuu ahaye, hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay, aanu dalab haddana uga dalbanay bal haddana in diyaaradihii, maadaama kuwii horena aan fasaxnay, diyaaradda dambe lanoo keeno, oo weliba diyaaradihii hore helicopterka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno, maadaama ayaxi sii badanayo in kuwa casriga lanoo keeno. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaya hay-adda iyo World Banka iyo USAID iyo muxuu ahay sanduuqa UN SERF isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba, inta waan mahad celinaya. Runtii annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii, waayo hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn, oo mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saarayaan dhinaca ayaxa. Ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad, ilaa iminku aynu ku jirno 2020-kii, si xawliya ayuu ayaxu nu socdaa. Ayaxu waa labo: midna waa koronkortii waddanka ka dilaacday, midna waa ayax iminka ka soo galaya waddamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Kenya, Yeman, intaa nooga imanaya wey. Marka runtii wasaaraddu markii hore uma ay diyaar garoobin ama agabkayga ma aanu haynin muddadii hore markaba nagu bilaabmay. Laakiin markii dambe waxaanu annaga iyo hay-adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaal kaa badan oo hay-addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento, muxuu ahay, baabuur, lix baabuur. Maanta diyaaradahan horteena taaganay, diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradahan waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaya, helicopterka.
Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa dee halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarkay kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan. Runtii muxuu ahay, taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay timaado, diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda iminka aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona. Waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ah ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareegii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirta ayna soo noqon ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan, haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo muxuu ahay qalabkoogii iyo aykamkooga, waxooga dhanba u dhan yahay. Marka runtii waa guul ayaa annaga noo tahay wasaarad beer ahaan, qarankana runtii guul bay u tahay. Waxqabadkii ayay nooga mid tahay xukuumadda iyo mas-uuliyaddiina saareed ka wasaarad beer ahaan bay muxuu ahay hawsha nooga mid tahay.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.